Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhawaada. Maanta ganacsi aad qiimo jaban ku bilaabi kartaan ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Waa makiinad soo saarta yaanyadii shiishiidka ahayd ama gurgurta, hadba saad u taqaanay, oo aada iyo aada looga iibsado meheradaha, dukaamada laga adeegto, sidoo kalena hudheeladu ay isticmaalaan. Noocan yaanyada ee suugada lagu sameeyo ayaa iyadoo qasacadaysan dalka dibaddiisa badi la inooga soo dhoofin jiray. Nasiib wanaag, waxaan maanta muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa makiinado ilaa 5 ilaa 6 ah oo kala duwan oo diyaar idinku ah wadanka Turkiga oo aan idiin hayno, oo dadku ay ku samaysan karaan yaanyadan iyadoo fresh ah ama tamaandho gurgurtan oo hadhowta suuqii kaga iibgeyn karaan, insha Allah. Walaalayaal, intaynan muuqaalka gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid iyo subscribe haddaanu kanaalka ku saarnayn, maadaama waxyaalo badan oo faa'iida oo ganacsi iyo talooyin badan aan kula wadaagi doono. Intaa walaalayaal marka laga yimaado, waxaa jirta badeecado aan dalka dibaddiisa ka keensano, guryaheenna iyo meheradaheenna cuntooyinkana aada looga isticmaalo, taas oo ah yaanyo qasaacda ama yaanyo shiishiidka ama gurgurta sida Hargeysa looga yaqaano, oo ah yaanyo ama tamaandho shiishiidkaas ay dadku ku darsadaan baastada aadka guryaha loogu sameeyo maalin dhaafka, hodheeladu ay suugooyinka iyo sooska ay ku sameeyaan, waxyaalo badan oo kala duwan dadku ay u adeegsadaan. Dukaan kastoo laga adeegto la xidhxidho oo iyadoo 1000 shilin oo bacdii lagu xidhay, aad garanaysaan bacmiikadii lagu iibiyo. Haddaba walaalayaal, waxaynan u baahnayn bahal yacni aynan hubin inta bilooda kahor la sameeyey ama wadanka laga keenay oo markab lasoo saaray, cashuur soo martay. Waxaan samayn karnaa in ay makiinadahan ayn soo gadano. Waxaa keliya markaa walaalayaal loo baahan yahay waa laba qaybood. Waa tamaandhadii ama yaanyadii ayaad u baahanaysaa oo cascas. Yaanyadaasi si fudud waxaa la sameynayaa, biyaha lagu radinayaa, waa la kala dilaacinayaa, saddex qaybood ayaa loo kala jarayaa. Kabacdi wax yar baa la karinayaa. Marka wax yar la kariyo, muddo la kariyana, meel baa la dhigayaa. Hadhowto waxaa iyada oo yaro jilicday lagu gurayaa makiinadii yaanyo shiishiidka u bedelaysay tamaandhada, yacni sugada lagu sameyn lahaa. Marka waxay sameynaysaa qeybna diirkii iyo iniinyihii iyo wixii aan la rabin ayay dhinac u tuureysaa oo xoolaha iyo la siin karo ama la qallajin karo, qaab kaleba loo iibin karo. Qeybna iyadii oo dareereysa oo maaragtay isla markiiba caagadihii lagu guri karo oo la bacayn karo oo suugadii loo adeegsan karo iyo waxyaalihii badnaa ee kala duwanaa ayay dhinacan u saareysaa. Marka walaalayaal, makiinadahani waxay kala yihiin, yacni way kala yar yihiin. Midbaa 200 oo kiilo saacaddii process garaynaysa, midbaa 1300 oo kiilo, midbaa 500 oo kiilo. Iyaga ayaa hadba kala tan iyo kala qiimo ah. Qofkii raba markaa inuu iibsado, WhatsAppka shaashada ku qoran ayuu qeybta adeega suuqa Turkiga uu kala soo xidhiidhayaa tiimka. Iyaga ayaa hadhowto markaa qof kasta qiimaha uu awoodo makiinad ku habboon u qiimeynaya oo dalka kusoo gaadhsiinaya. Marka walaalayaal, yaanyada iyadoo qiimo jabanna Etoobiya iyo dhulka Oromada waa laga keenaa guud ahaan, inaguna dhul baa Ilaahayna siiya, waa beeran karnaa. Qofkii green house-ka oo kale, hal green house ka ugu yar 9 tan oo yaanyo ah ayuu soo saari karaa, 8 iyo 24-ka ah. Kuwa ugu waaweyn ee 30 iyo 42-da ahna, 6dii bilood ilaa 60 tan oo tamaandho amase yaanyo ah si aad u taqaanid ayuu kuu soo saari karaa. Weliba waxayn seedkeeda haynaa yaanyadii cuslayd ama tamaandhadii cuslayd ee laga sameyn lahaa makiinadan loo isticmaali lahaa oo greenhouse-ka lagu dhex beeri lahaa. Qofkii raba inuu greenhouse-yada maal gashado, waxaan yacni u diyaariyey qorshe qalabkii uu baahnaa iyo mashruuca qiimayaashoodii. PDF linkigu xagga sare saaran yahay ama qeybta dambe ee videoga uu ka dejisan karo. Intaa marka laga yimaado, yaanyadii unbaad u baahan tahay cascasayd inaad soo iibsatid. Kabacdi walaalayaal, waxaad sameynaysaan makiinadan qofkii hodheel haystana ama makhaayad cunto, waxaa isla markiiba yaanshiishiidii uu bakhaarka u doonan lahaa ee intaasoo boqol oo dollar kaga bixi lahayd, qiimo aada u jaban shaqaaluhu ugu diyaarin karaan.
Makiinadii oo u dhex taalla hodheelkiisa ama makhaayadiisa cuntada. Dadka booshariyaasha ama meelaha sariibadaha ama yacni meelaha hiliblayaasha laga adeegto ee dumarka iyo xaafaduhu ay ka adeegtaanna, makiinada nooca dhexe ama nooca yar ama noocyadeeda kala duwan mid ka mida ayuu soo iibsanayaa. Waa iska sidii saambuuska hilibkeeda loo shiidi jiray oo kale ayay baashana u shiidaysaa. Kabacdi yaanyadii casayd ee maaragtay kaa khasaari lahayd oo dhan ayaad u bedelaysaa yaanyo qasaac ama gurgur, hadba saa u taqaanid ayaad u bedelaysaa. Waxaan ku haynaa markaa haddaba caagadihii, sidoo kale baan kugu haynaa Turkiga lagu guri lahaa yaanyo qasaacdan, maadaama ay tahay bahal lasoo dhaqay, lasoo karkariyey, lasoo yacni makiinada dhex martay, yacni 2 isbuuc iyo ka badanba si fresh ayuu ooli kartaa. Haddii had talaagad la geliyana dee maba wax xumaana kuma imaanayaan, ma garatay? Sidoo kale haddaad daawatid qaababka loo sameeyo caalamka oo dhan, badi bahashan in la karkariyey oo biyo badan la mariyey oo duubkii laga qaaday, diirkii laga qaaday, ayuunbaa qasacadii lagu xidhayaa. Marka maxay ahayday, ma hawl badna, si fudud ayaa loo samayn karaa. Marka walaalayaal, miyan inagu intayn beeranno makiinadan aan ku samaysano 1000-ka dollar iyo waxa ka yar joogta, ama 2000 oo dollar nooceeda waaweyn ilaa $3000 meelahaasay u dhaxaysaa, miyan inagu samaysano inta yaanya qasaac Asia iyo wadamo aada inooga fogfog aan ka keensanayno oo maxay ahayday daasadihii hadhowta maanta oo dhan aan ka xidhxidhayno, bac kaga xidhxidhayno? Meherad kasta horteeday ku samayn kartaa. Dumarka qudaarta gada ayaa samayn kara oo agtooda ku diyaarsan kara. Hodheelku isagaa meeshiisa ku samaysan kara. Wax dhadhan leh oo fresh oo dalkeena ay ku dhex samaynay ayaan hadhowta markaa dadkii siinayna. Marka walaalayaal, makiinadan qofkii u baahan in uu maal gashado amase uu iibsado, waxaa kuu sharixi doonaa qeybta howl wadeenada suuqa Turkiga ee WhatsAppkan ayaad kala soo xidhiidhaysaa, adoo leh makiinadii yaanya qasaacda sameynaysay ama gurgurta sameynaysay ayaan u baahanahay. Kabacdi budgetkaagii ku weydiin doonaan, kabacdi mid mashiin kugu habboon ayay kuu soo dirayaan oo kuu sharixi doonaan oo halkaa kaa hagi doonaan. Marka walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa dad baasta isticmaala ayay nahay. Waad aragtay, maalina baasta iyo bariis baa la karinayaa, kabacdi suuga ayaa la sameynayaa. Suugada iyo yaanya shiishiidka iyo waxaasoo dhan iyo waxaa sooska cas intaa la sameynayo ayn xaafadaheena ku sameyno, ayn meheradaheena booshariyaasheena ku sameyno, ayn hodheeladeena ay ha samaysteen iyadoo fresh ah, ayn kaga maarano taa dalka dabadiisa laga keenayo. Makiinadan cidda u baahan, insha Allah waxay ka dheehan doontaa sidoo kale website-ka suuqa turkiga.com oo insha Allah caawa hawada soo gelaya. Sidoo kalena WhatsApp-ka shaashada ku qoran ayay nagala soo xidhiiri karaan ama emailka suuqa turkiga@gmail.com, labadaaba waa nagala soo xidhiiri kartaa. Waa makiinad qiimo jaban aad ku bilaabi kartid, ganacsi ahaan aad ku maalgashan kartid, xaafad kastana adeega ay soo saarto laga isticmaali doono. Guri aan yaaya qasaac isticmaalin maba jiro, wuu yaryahay hadda. Sidoo kale meherad cunto aan isticmaalina way yar tahay aan ka maarmin. Marka ha laga faa'iidaysto muuqaalkan. Haddaan in uun ka faa'iiday ama aad qeybta dambe soo gaadhay, xagga hoose igu soo qor, love ayaan ku saarayaa. Sidoo kalena ha ilaawin inaad like saartid. Waa walaakin Sakariya Cabdilaahi Cali. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.